Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war degdeg ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go'aankii ugu cuslaa. Hogaamiyaha sharciyadda aysan ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobana waa u dhammaatay. Xoreynta Bu'aale iyo dhismaha Jubbalandta cusubna waa isku xidhmeen. Maxaad ka og tahay in la diyaariyey ilaa iyo 5000 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo marka hore xoreynaya degmada Bu'aale ee caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, si halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay uga dhisto Jubbaland cusub oo ka madax bannaan Jubbaland uu hogaamiyo hogaamiyaha sharciyadda aysan ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Maxaase ka socda Baardheere? Waxaan kula wadaagayaa xogta laba shakhsi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta u geliyey galka ama feelka Jubbalandta cusub iyo qabashada degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Soo dhawaada saaxiibada sharafta leh, waxaan idinla wadaagayaa xogtan degdeg ah. Halkani waa Keydka Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena idin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, sina share galay. Waxaa aragtiya oo qodobkan ku saabsanna qaybta hoose faallada inoogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen go'aankii ugu cuslaa. Hogaamiyaha aan sharciyadda aysan ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobana waa loo yaabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaraha xukuumadda danqaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana si degdeg ah isugu raacay in waqti xaadirkan lagu qasban yahay in la dhiso Jubbaland cusub oo ka madax bannaan Jubbaland uu hogaamiyo hogaamiyaha aan sharciyadda aysan ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka hore, madaxda waxay isweydiiyeen sida ay suuragal ku noqon karto in la dhiso Jubbaland cusub oo ka madax bannaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana u soo baxday in iyadoon xudhaysnayn caasimadii rasmigeed ee dowlad goboleedka Jubbaland aan la dhisi karin Jubbaland cusub, dhulkaasi oo dhan uu haysto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inta kasoo hartana ay Shabaab haystaan. Magaalada Beled Xaawo oo ugu dambeysay iyo gobolka Gedo oo dhanna dowladda federaalka Soomaaliya ay dareysan tahay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kusoo ballaaranayo, islamarkaana ay suuragal tahay in looga itaal roonaado halkaas. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isku raacay in qasab ay tahay in marka hore la xoreeyo caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale, si halkaas looga dhiso Jubbaland cusub oo ka madax bannaan midda uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana diyaarisay kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dhismaha Jubbaland cusub, xoreynayana caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale la yiraahdo. Ciidankan maanta waxaa tababar u soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isigoo kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan howlgal culus oo kalena ah kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Howlgalkan waxa uu kasoo bilaabanayaa gobolada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo lagu soo sifeyn doono Hirshabeelle ilaa iyo qaybo ka mid ah Shabeellada Hoose oo inta badan xur ah, waxaana lagu sii gudbi doonaa gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo halkaasi lagu xidheyn doono caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale. Ciidan ka baxa gobolka Shabeellada Hoose ayaa xureynaya degmadan, waxaana la qabanayaa doorashadan iyadoo ay isku furan yihiin gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe oo diris ah, ilaa waxaa la xureynayaa gobolada dhexe ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankan culus ayuu qaatay, ciidamadii xoogga dalkana heegankii ugu dambeeyey ayaa la geliyey. Markii halkaasi marayso, waxaa jirta laba nin oo si gaara loogu xil saaray qabashada Bu'aale iyo sidoo kale dhismaha Jubbaland cusub, waana ra-iisul wasaaraha xukuumadda danqaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid. Labadan shakhsi maanta waxaa tababar soo dhamaystay ilaa iyo 5000 oo askari ama ku dhowaad 5000 oo askari oo gacantooda ay ku qorteen lagana soo qoray dowlad deegaanka Soomaalida ama ku heeb ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda danqaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka dhulka oo ogaadeen ah. Ciidankan maanta la qorana ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tababarka kusoo dhameeyana beeshaas ayay u badan yihiin, waxa ayna rabaan in si nabad ay ku xidheeyaan Jubbaland caasimadeeda rasmiga ee Bu'aale, dabadeedna halkaas laga dhiso maamulka madax bannaan kan uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo ay suuragal tahay in labadan shaqsi midkood loo dhiso madaxweynaha Jubbaland cusub. Dowladda Federaalka Soomaaliya go'aan culus ayay qaadatay, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena waxaa la aaminsan yahay in go'aankan uu yahay kii ku bixi lahaa. Gobolka Jubbada Dhexe oo dhan ayaa la isugu geynayaa wixii Shabaab caalamka jooga ama wixii Shabaab gudaha Soomaaliya jooga, iyadoo sidoo kale la xuleyn doono inta kasoo harta, halkaasina lagu dhisi doono Jubbaland cusub oo ka madax bannaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale xogta waxaan ku helaynaa in magaalada Baardheere ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka qoranayso.
Kumanaan askari oo kusoo biiraya ciidanka xoogga dalka ama noqonaya ciidan gaar ah oo raggan si gaara uga amar qaata. Raggan marka hore tababar lama gelinayo, hubkooda ayay lasoo baxayaan. Intaan hubaysanna hub cusub ayaa la siinayaa, mushaarna waa loo qorayaa si ay qayb uga qaataan xureynta gobolka Jubbada Dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in halkaasi ay ka sameyso maamul gaar ah oo Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, hogaamiyaha sharciyadda isna dowlad goboleedka Jubbaland ka madax bannaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u doonaya in galka Jubbaland uu meel iska dhigo inta uusan dhicin muddo xileedkiisa rasmiga ah, iyadoo tani ay qayb weyn ka qaadanayso in guud ahaan ilaa ay dalka la xoreeyo. Ciidankan xoreynayana waxay howlgalka kasoo bilaabayaan Galmudug, Hirshabelle ay soo marayaan, Koonfur Galbeed bay marayaan, dabadeedna waxay marayaan Jubbada Dhexe oo Bu'aala. Lama xoreynayo Jubbada Hoose, halkaasi waxaa la isugu geynayaa wixii Shabaab laga soo xoreeyey ama laga soo racdeeyey deegaanadaas. Dowladda federaalka Soomaaliyana si weyn ayay ugu dadaaleysaa in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe marka hore ay cubka ku celiso, dabadeedna ay dhisto Jubbaland cusub oo ka gaar ah Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha sharciyadda aysan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidee baad u aragtaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheeyey in la dhiso Jubbaland cusub, ciidamadii xuleyn lahaa Bu'aale maanta tababar loo soo xiray, sidoo kalena laba shaqsi loo xil saaray in Jubbaland la dhiso? Waxaa aragtay qodobkan ku saabsan qaybta hoose xafladda. Aad baad umahadsantahay.
Ciidan tababar loo soo xiraayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, dabley dhamays jadiid dhammaystay tababarkiisii oo loo soo xirayo, markii koowaad ee aan ka qayb gala ma aha. Inta aan ka qayb geli jiray in badan oo ka mid ah waddamo dibadda ah iyadoo loogu soo xiraaya ayaan ka qayb geli jiray. Africa iyo Asia iyo Yurub meel aan ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliya lagu soo tababarin oo aanan anigana aanan ka qayb gelin ma jirin. Oo inta maanta halkan aad ka samayseen oo iyo in lamida un la samaynayey. Waxaan rabaa markaa in ciidan tiradiisa intaan la eg tahay maanta tababar loo soo xiraayo waa guul weyn, laakiin waxay uga sii dhadhan badan tahay oo uga sii macaan badan tahay in ciidankaasi Soomaaliya gudaheeda macallimiin Soomaali ah, xoog iyo caqli iyo xoolo Soomaaliyeed in ciidanka intaan la eg maanta lagu tababaray, lagu qalabeeyey, lagu soo saaray oo ay ku biirayaan xoogaggii hore u soo jiray ee xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan. Taas waaye midda dhadhanka gaarka ah iyo macaansiga gaarka ah iyo maxaanku kufaanidda gaarka ah midda mudan waa taas. Hal midaa ka dhiman oo adinka idinku xiran dhallinyaro inaad intaa aad ku dartaan oo ah alla ilaahay ciidankii gudaha lagu tababaray iyo maxaanku irahdaa xooggii iyo caqligii Soomaaliyeed ee la geliyey waa ka muuqdaa in la idin yidhaahdo oo cadowgu uu dareemo wiilka Soomaaliga ee Soomaaliya gudihiisa lagu tababaray iyo awooddiisa intay la eg tahay. Aanu isdhahin kuwan Soomaaliya leba lagu soo tababaraya maxay yihiin, maxay tahay iyo inaan la dhihin markaan dibadda ugu soo tababari jirnay waa kuwaasa waa fiicnaa jireena, bal eeg wixii annagaa tababarana ay lahaayeen inaan la dhihin. Macnaheedu maa kuwii dibadda lagu soo tababaray inay xumaayeen. Runtii aad iyo aad ayay u qiimi badnaayeen, waana ciidankeenna maanta noo jooga intiisa badan waaye. Waddamadii na garab istaagay ee kaalmadaana siiyana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ka abaaldhici mayno, ka abaaldhici mayno, waa mahadsan yihiin. Wax aan cid walba aanay na sii karin ay na siiyeen waa ka mahad celinaynaa, aaday u mahadsan yihiin. Laakiin wiilku ama cunugu markuu dhasho, markuu istaagayo geeduhu qabsadaa, derbiyaduu qabsadaa, markuu socod baranayo gacantaa la qabtaa, daadahaa la yidhaa. Laakiin marka dambe isagaa socda oo orda, sow maaha? Waa soo qabqabsannay derbiyada iyo geedaha, daadaha waa nala soo yiri. Maanta waxaa bilaabatay markii keligeen aan ordi lahayn oo aan soco lahaynaa bilaabatay. Waxaan rabnaa socodkaasi orod badan oo xowli dheer inuu ku xigo. Waxaan rabnaa inaan gaarno meel kuwo kale ee duruufaha aan ku soo marnay iyo kuwa aan ku jirno kale ku jira inaan daadaha dhihi karno. Annagana markeenna ayaa nalaga rabaa berri haddii aan la yidhaah.
Waxaan runtii aan aad iyo aad u bogaadinayaa, ugu mahad celinayaa, inay halkaa ka sii wadaanna aan ku dhiiri gelinayaa Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadduu yahay taliska xoogga guud ahaan, ciidanka dhulka, taliska tababarka iyo talisyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhammaan ninba qayb uu ku lahaa. Si gaar ah waa laga wada dhawaajiyey. Jenaraal Khaalid aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Cawo iyo casir xeradan baahideeda oon wax yar aanay ka bilowneen weli, haddana cawo iyo maalin ninka nala daba joogay oo albaabka noo garaacayay oo xeradii intaanay u baahan tahay, intaanaa ka dhiman, kanay u baahan tahay, war waxaa lama heli kara ee niyahow, bal waxaad meel sii gaagaarsan. Waxa maanta xeradan ka muuqda iyo waxa ka dhacay iyo maxaanku idhahdaa wixii la geliyey waxaa aad iyo aad u ballaaran oo u weyn. Yacni waxa maanta ka muuqda aad u weyn. Hanti badan lama gelin, laakiin caqli badan, daacadnimo badan, dadaal badan oo taliska guud ka soo bilowdo, ciidamada talisyada kala duwan soo maro, oo xeradan qaybaha soo maro, xeradan soo gaaray iyo taliskeedii iyo macallimiinteedii iyo maxaanku idhahdaay ciidankeeda intaba. Runtii markii Soomaali ay isku tashato, wada dadaasho, u guntato in ay ka miro dhaliso baahideenna, waxa aan helaynaa noo soo baxaya waa waxa maanta na hor taagan oo ah wiilashaas Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda afarteeda gees laga keenay, jamhuuriyadda afarteeda gees laga keenay ee xeradan isugu yimiday, laakiin gobol kasta iyo degmooyinka inta badan jamhuuriyadda laga keenay oo qaarkood ka yimiday degmooyin iyo dhul ou cadowgu haysta xataa ka yimid oo ka soo lugay yaa tihiin. Horta saas uu ogaada, intaasaa ka koobantaan. Waxaan rabnaa dalka Soomaaliya, horaa loo sheegay, biyo sacbadaada looga aqabeelaayo. Xooggeenna caalamku waana kaalmeeyey, saaxiibbadu waana kaalmeeyeen, walaalaha caalamku waana kaalmeeyeen, laakiin wakhtigeenniyaa la joogaa, markeennii yah aan mas'uuliyadda qaadi lahayn oo walaalahana kaalmeeyo dhan waa mahadsantihiin aan dhihi lahayn oon u mahad celin lahayn. Maalin maalmaha ka mida ciidamada noo joogaay aan ubax qurux badan intaan siino oon xaflad u qabanna aan dhihi lahayn, walaalayaal waa mahadsantihiin, oo kuwoodii halkan ku geeriyoodo ayagoo Soomaaliya difaacayo, Soomaaliya xoreyn dhintay, aan xuskoodii iyo abaa muxuu ahay xusidoodii aan muujin lahayn. Kuweenna maxaan ku idhahdaayey shuhadada ahay kadib. Waxaan rabaa marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo jooga waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa idinku soo kordhay xoog aan la dhayalsan karin. Waxaa idinku soo kordhay xoog ma aha tababar Soomaaliya gudaheeda in lagu tababaray keliya muddadii ugu dheereed ee ciidan la tababarana tababar soo galay, takhasusaad soo kala qaatay, dadaal badan dheeri ah soo muujiyey. Aad iyo aad ayaan idiin hambalyaynayaa, idiin bogaadinayaa, idinkuna rajaynayaa dadaalkaas iyo guushaas halkan ka bilaabatay in Soomaaliya laga dareemo, in Soomaaliya laga dareemo. Waxa aan rajaynayno idinka sugayno waa waxa garabkiina Allah galo, Allah idin guuleeyo, idinkuna dadaalkiina la imaada. Xaqaa ku taagan tihiin, diinta iyo dalka iyo dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed difaacooda ayaad u taagan tihiin. Nin diinta iyo dowladnimada difaaceeda u taaganne Ilaahay raalliyow ka yahay, waana waajibaadkii Ilaahay uuna faray ay ka mid tahay inaan diinteenna kuwa qalloocinayo ee khaldaya aan ka celina, dowladnimadeennana aan kor u qaadno, xoojina. Waxaad mas'uul ka tihiin ilaalinta dowladnimada, ilaalinta constitutionka dalka ee dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen, ay wada leeyihiin, shuruucda ku taallo in la ilaaliyo. Kii ku xadgudbaayo ama dardarayna gacanta in laga qabto, la yidhaaho adiga u kaadi, sidaan ma ahan. Dowlad Soomaaliyeed waa la yaqaanaa xoog badan siday u tiilay, inkastoo laga yaabo qaarkiin in aanay soo gaarin oo aanay xusuusanin, laakiin inteedna waaweyn waan xasuusannaa. Waxaan idinla jecel lahayna waa xusuustaas fiican iyo ka sii fiican. Qarnigii 20aaday ahayde, qarniga 21aad tiisiyaan idinla jecelnahay. Guulaysta, khayr iyo nabad ayaan idiin rajaynayaa iyo guul wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.